Codka aan daarno garaadka aan horta marka hore shidno. Garaadadii Laascaano baa horta is haya, ma aqaan arrintaa inaa warka haysaan iyo in kale. Garaadadii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa is haya. Arrintoodu maxay ku qotontaa? Waxaan rabaa inaan arrintaa ka hadlo. Tan labaad, brogaraamo waxaa jira badan aydan ogeyn oo Laascaanood ka socda, oo ninkii la dhihi jiray Xamse markuu yimaado uu garaadadii uu isku diro, madaxa isku geliyey. Habeenkii ugu dambeeyena garaadada qayb ka mida uu booqday. Shalana meel meher lagu qabanayo, maaqan gabar miyaa lagu bixinaya mise nin baa ku aroosanaya moji, la iskugu yimaaday in loogu tuubaraacay Garaad Jaamac Garaad Cali, oo weliba lagu dhaga hadlay, maadaama Garaad Jaamac Garaad Cali uu aaminsan yahay waxa la dhaho SSC Khaatumo, laakiin garaada kan iyo gruubkiisu waxay aaminsan yihiin waxa la dhaho Waqooyi Bari. Marka waxa la isku hayo ma systemka meesha ka jiraba mise arrimo kalaa la isku hayo? Marka dadka qayb baa waxay u qaadanayaan in la isku hayo Waqooyi Bari iyo Khaatumo. Waxa cid isku haysataa ma jirto, walaa laba calan baana la isku haysan, walaa calamo kalaa la isku haysan, laakiin meesha tan arrin kale baa ka socota. Marka intaas marka waxaa rabaa inaa maanta aad loo falanqeynayo programka ilaa xaloo dhan bay dadku sheegayeen oo arrintaas raba in laga hadlo, ma garan.
Beer dilaacasho guusha ma ka hadli karnaa inta arrinta raadinaysa?
Ha, inaad ka sii hadraa codkii garaadkan shidayaay.
Horta waa idin salaamay, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahad leh. Mahadda labaadna dowladda Puntland baa iska leh, ciidanka Puntland, madaxweynaha Puntland. Arrinkii Gaalkacyo ka dhacay iyo kii Boosaas ka dhacay baa anaga intaasaan Ilaahay uga mahadinaynaa. Dowladnimadana waa soo dhaweynaynaa, inay shaqaysana waa rabnaa. Anaa laandheera iyo anaa ree hebela iyo anaa awoogeysaanaha meeshaa kama shaqaysa. Madaxweyne iyo dowladdii, system iyo nidaam iyo kala dambeyn. Waxaan marka taageersannahay hadalkii madaxweynaha uu yiri Saciid Cabdulaahi Deni oo ahaa ciidan aan ciidan Puntland ahayn kama shaqaynayaan. Marka inta dhimatayna Allaha u naxariisto, inta dhaawacana Allaha u boogadhayo. Wiilasheenii in la edbiyo waa loo baahan yahay. Cunugaada hadduu edabdarro keeno waa la garaacaa, moogto. Dowladdu marka waa waaridkii. Guul weyn waaye arrinta Gaalkacyo ka dhacday iyo tan Boosaaso ka dhacday. Kuwa kale iyo waxyaabaha kale oo jiro oon ognahayna qur-aanyoy ku quusaan leenahay. Kuwo isa suuxinayaa jira, isa suuxinaya oo u baahan ayagana in lasoo afjaro. Waan ogtihiin, anu wax ma qarqariyo.
Inaad ma inaad ma inaad ma inaad wax inaad fiir wax isu suuxin la dhaho inaad meesha kama jira. Inaad fiir idinku marka hadlaysaan si cad u hadla.
Nidaamka iyo Dowladnimada maanta maxaa kugu dhacay, beer dilaaca showsi sibaa tahay?
Waxaas Inaad mayda isu suuxintu maxay tahay? Nimanka warqad bay soo saarin, way soo dhibeen. Inaad waxa la dhaho isu suuxin meesha kama jiraan.
Maya, wixii soo dhiiba Waa caadi, laakiin kuwa fakadaa jira Galmudug u galay, kuwa Waqooyi Bari u galay baa jira.
Yaa isu suuxin kara? Ama way kuwa
Waxa waa inay sharciga iyo dowladnimada
Qofkaa hayaa qof caadiya maba ah. Waryaha, maxaa qolka usoo furatay haddaadan dadka hadalka u ogolaanaynin? Maxaa kaa
Heere dee inaad dee no gabdhaha maxaa ka khaldan inaad no naqaan binaad mid gala dee inaad Naga degni naga kan Qaado blog niyo, naga degniyo.
Warabay wax kaa khaldan baano baastarka xuma kala taqaaneen. Nadiijina nacalad baa kugu taalle. Naalad baa kugu taalle.
Oo naqaan weliga kuwa arag.
Reer Jaahil iyo jaahil ku dhalay meegas ka soo furtay.
Bax blog qaada naga
Waxaa muxuu yahay?
Degnaat islaamo xunuun oo waalwaalan ku imaanayaan, wixii ka hadlayaan wax kale aan laaqo. Baadir iyo reer maad bay sahay rabta inaan falanqada ugu sii deyno iyadoo rabta inay hadasho.
Waxaas qalad waaye, dowlad iyo dowladiis.
Maxay tahay waxaas? Degniyo, blogna qaado, bax.
Maya, dowladda waaye waxa ree mahad iyo ree hebelow meeshaan kama jirto. Dowladda Puntland iyo ciidanka Puntland iyo ciidan fallaaga ah oo Xasan Sheekh Maxamuud soo dirsaday. Haddii la rabana dee laba madaxweynaha meesha ku dagaalamay, madaxweyne waqtigiisa dhammaaday Siciid Deni iyo Xasan. Dadku hadday rabaan may saas u dhigaan. Xasan baana laga adkaaday iyo wuxuu soo dirsaday. Dowladda Puntland baana guuleysatay, intaasaa ku filan. Marka waa ku salaamayaa, insha Allah barnaamijkan kale oo Laascaana galaysa iyo Xamza miinadii uu tuuray iyo waxa jira waa dhegeysanaya. Waa ku salaama, kusoo celiya walaalkiis, waa mahadsanta.
Daadir miyaynu yeelaynaa dhuumashada qaar uu dhabarka muuqda waa dhib iyo hadime. Fuqishnina kuma jirin, beelaha Sanaagna kuma jirin, beelaha kale waxa weeye gobolka Sanaag deganaana kuma jirin, beelaha Madhibaanna kuma jirin. Madaxweyne Danina waxaan leeyahay, cid duulaan kugu ah oo kugu soo socota oo reer Waqooyi Bariya oo xaggan ka imaanaysaa ma jirtee. Horta calanka SSC markaan runta idiin sheego, calan Dhulbahanta leeyahay buu ahaa. Isagu reer Waqooyi Bariya ee ama waxa weeye isim ah ama caaqila ama siyaasi ah ama waxgarad ah ama waxa weeye nin garbooda ee maanta wixii la ogaa la soo maray ka hor yimi Ee aad aragtaan hees baa jiray kuluc qaado oo ah ogow dhuumashada qaar uu dhabarka muuqda waa dhib iyo hadime ee la arko ee ka hor yimi ee diidan. Waxaan u malaynayaa de wuxuu doonayaa anuu garan maayo, wuxuu doonayaa anuu garan maayo, waayo wixii aynu ku heshiinay wey. Madashana waa madal meher weeye, laakiin waa kaga faa'iidaysanaya. Waa wixii aynu 6 February isku raacnay. 6 February waad garanaysaan. Intii aanay dhicin maanta waxbaan kashifaya. Warqad baa laynoo keenay. Warqadda waxaa waday nin siyaasi ah, federaalka laga soo diray. Waan ugu talagalay inaan sheego ninkii wadayna waad garanaysaa. Siyaasiyiintii baa loo yeedhay, culimmadii baa loo yeedhay, dhaqankayagii baana loo yeedhay. Waxaa la yidhi qaabka noocaasa haddii aad wax u dhigtaan, dowladda federaalku waxay noqonaysaa dowlad aad ka mid tihiin. Isimadoo dhan baa joogay. Warqaddii markii annaga naloo akhriyey waa oggolaannay. Waxaanu nidhi shuruudaha noocaas haddaynu buuxinno dowlad kaamilaynu noqonaynaa. Sidaasaanu waxaa weeye shuruudihii ku buuxinnay. Waad ogeydeenoo xilli guddigii 33-ka ahaa waxa weeye cid walba waa lala shiray, haweenkaa lala shiray, ganacsatadaa lala shiray, culimmadaa lala shiray, cuqaashaa lala shiray, waxgaradkaa lala shiray, dhaqankaa lala shiray, cid walba waxbaa la weydiiyey. Maxaynu rabnaa baa la yidhi. Waxaa la yidhi waxaynu doonaynaa maamul baynu doonaynaa. Sidaasaa horta maamulka 6 February waxa weeye go'aan bulshadu qaadatay laysla qaatay. Waxaa laga yaabaa habeen dhaweyto in raalliga ahaada Suldaan Cabdikariim inuu soo qaaday calanka SSC, markii dambena calanka Waqooyi Bari uu ka dambeysay. Horta calanka SSC markaan runta idiin sheego, calan Dhulbahanta leeyahay buu ahaa. Fuqushinina kuma jirin, beelaha Sanaagna kuma jirin, beelaha kale waxa weeye gobolka Sanaag deganaana kuma jirin, beelaha Madhibaanna kuma jirin. Waa markii hore innagu aynu SSC da ahayn calankanu samaysanay wey. Markii dambe laysu yimi ee waxa weeye dadku ay midoobeen ee dowladda federaalku nagu tiri haddii aad doonaysa inaad maamul goboleed noqotaan waa inaad gobol Sanaaga aad heshaan, oo aynu juhdiga badan walaaladeen geliyeen reer Sanaag ee aynu isu nimi ee waxa weeye Fuqushinino maamulka ku soo biiray ee Madhibaan ku soo biiray ee reer Sanaag ku soo biireen. Dee Maakhir iyo waxaa isu yimi iyo SSC baa isu yimi. Kabacdina waxaa war calan inaga dhexeeya aan samaysanno. Waad ogeydeenoo waxa weeye muddaa halkan loo fadhiyey dowladda federaalka, wasiirka arrimaha gudaha iyo qoladii dastuurka waa loo codeeyey, calamo badan baa la keenay, calankaasaa laysku raacay oo calankii Waqooyi Bari ah oo dadkao dhan ka dhexeeya. Cid waliba marka ay soo halganto calan bay leedahay. Qolyaheenna waqooyiga ee SNM ama Somaliland haddeer ah markay dagaalamayaan calan bay wateen, SSDF na markay dagaalamaysa calan bay wateen, USC na markay dagaalamaysa calan bay wateen. USC calankii kii Soomaaliyeed bay la hoos galeen, SSDF na de Puntland bay noqotayoo calan Puntland baa la sameeyey. Somaliland calankii SNM ay wadatay, calanka Somaliland bay samaysatay. Horta calankaa hore wuxuu ahaa calan aynu ku soo halgannay, innaga gaar inoo ah. Ninka maanta wata ee uu gurigiisa yaallo ama le muxuu ahaa calankan baan anigu wataa, waa nin Waqooyi Bari diidan weeye. Xaqiiqadu waa taa weeye, xaqiiqadu waa taa. Haddii in badan waxa weeye dusha la iskala socday, maanta waa fartaa la isku fiiqaya, waa xaqiiq wey. Ninka maanta calanka Waqooyi Bari ka hor yimi waa Warsangelina nagama mid ahaa, dowladna dooni mayno, waxa weeye meel kalean u soconnaa wey. Dee taana dadku heshiis buu ka galay oo 6 Februaryna ismadii oo dhan baa ku saxeexan oo waxa weeye afhayeenkaa noogu qornaayo waan isku raacnay, shacabka reer Waqooyi Barina waa isku raacay. Markii dambe midnimadiina wixii la isugu yimi ilaa Sanaag ilaa Sool waa la ogaa. Xasan Sheekh wuxuu kaga khudbadiyey muxuu ahaa baarlamaanka Soomaaliyeed isagoo dhex taagan oo 375 xildhibaan fadhiyaan baa wuxuu yidhi Waqooyi Bari shuruuddii waa buuxisay. Shuruudda la buuxiyey dee markii aynu calanka SSC wadanay Dee shuruuddaasi inoma buuxsanayn. Markii Maakhiri inagu soo biirtay, Sanaag inagu soo biiray, baynu maamul goboleed buuxa noqonnay. Ninka diidan de wuxuu doonaya anu garan maayo, dadkaana ka jawaabi doonaya shacabka. Shacabkaa loo daynaya. Calankaa SSC calankeenniibuu ahaa, laakiin dowladnimaynu uga gudubnay. Haddaynu hadda tuurta ku qaadanno, waa dowlad ma rabno weeye, markaana cid kaleynu u shaqaynaynaa. Waxaan idin leeyahay dowladnimadiinu waa Waqooyi Bari, ra-iisul wasaaruhuna waa idiin sheegay, calankeennuna waa kaa weeye. Ninkii isagu wax kaloo watow, dee shacabkii la lugooyey lama lugooyna ee danahooda iyo wanaagooda farta loogu fiiqay. Dee halkaa waxaa kugu sugayaa 2000 oo qof oo waxa weeye dhaawaca iyo 1000 wiil oo waxa weeye dhintay iyo ummaddan oo burburtay. Adaa ka jawaabaya wixii aad ku dagaalgelisay haddaad ka hor timaado, wixii ay doonayeen haddaad ka hor timaado. Maanta dowlad baynu nahay, calankeennu waa calankaa weeye. Waxaan idin leeyahay nin walowba dadkaaga iyo gacantaada iyo dowladnimadaada iyo dowladdaada iyo madaxweynahaaga iyo wixii dadkaagu rabeen aamin, aamin baan leeyahay. Hadda weliba anigu waan ogahay oo haddii waxa weeye aad taa diiddo oo magaalada cid kale ku soo noqoto, la mas-uul ay ka noqoto, weliba waxaan nin raga u aqaanaa ninka isagu joogay ee aan ka cararin baa nin raga ah. Waxaynu doonayno dadkaasi ay doonayaan ama gruubkaasi uu doonayo, soo maaha Waqooyi bur ha burburto, cid kale ha timaado? Saas ma aha war, saas ma aha. Dee waxaa nin raga ah maalintaa cidda kala timaado, Ilaahay kama dhige, ninkii jooga ee aan cararin baa nin raga ah. Nin hadhow karintaa ka dhacaya inuu maantana midnimada waxa weeye dadka uu ka hor yimaado, hadhow marka la soo galaan uu boorta halkaa ka boodo, daadan miyaynu yeelaynaa? Waa maya wey. Halkaasaynu ku wada dhimanaynaa. Horena halganka uga gallay, taladeennu taallaa, dowlad ku nahay, wasiiradeenni iyo baarlamaankeenna ku fadhiyaa, madaxweynihiina ugu shaqaynayaa, dowladdii federaalku inoogu imaanaysaa, ummadda Soomaaliya, international communitygu inagu ogyahay. Warteenna aan xajisano, warteenna aan aamino. Madaxweyne Denina waxaan leeyahay cid duulaan kugu ah oo kugu soo socota oo reer Waqooyi Bariya oo xaggan ka imaanaysaa ma jirtee. Shacabka hartiga ah ee walaalaha ah shaki ha kala gelin. Waxaan caddaynayaa halkaa inaan cidina weerar ku ahayn, cidina aadayn, waxaan wanaag inaan lagaga shaqaynayn. Madaxweyne Firdhiyana waa sheegay, waxaa inoo ballana inaynu
Waaya, bismillahi raxmaan. Horta falanqadu maanta waa furusha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Shahay waa cajiiba.
Horta falanqadu maanta In hadalka dhinacyo badan laga eego. Maxamed, waa mahadsantahay saaxiib, thank you.
Absolutely, heavyweight bay u baahan tahay.
Qolkaa la share gareeyo dhammaantiin.
Dad dhinac kasta wax ka analyze garayn kara bay u baahan tahay. Falaqadu ma aha falaqa qof kasta qaadan karo.
Haa. Mar raba falanqa lagu degdegi kara ma aha, waa falanqo u baahan in dhinac walba wax laga eego. Biri dhowr dhinac baa laga eegaya. Horta kow, garaadku cidda uu ka hadlayo utuu baraacayo uu leeyahay calan baa guryahooda yaalle, waa inay Waqooyi Beri aamintaa yaawey, waa qodobka koowaad. Garaadku markuu leeyahay haddii magaalada la qabsado ifan soo qolo kale ma rabaa inay keenaan. Haa, magaalada haddii la qabsado qolada karinta kasii daadegaysa cararaysa yuu ula jeedaa? Waa su-aal. Garaadku hadalkaas laftigiisa muxuu ka wadaa? Ma isagaa qolo keeni rabaa oo dhiil baa socda?
Dadka karinka ka boodaya.
Arrintaasi waa arrin dheer wey. Haa, falanqadaasi waa naar naar wey maanta.
Ma ku horaya boqor mise waa qaadanaysa?
Adag tahay, waa adag tahay, rag adag bay u baahan tahay meesha. Anigu ma ku hormaraa, ma ku hormaraa, in yar ma ku hormaraa?
Anaa u
Beeldaaja ma ku hormaraa?
Ka bixi karaan waa falanqo waaweyn kuu ka bixi kara wey.
Haye, Beeldaajo.
Waayo ololo balsiida marka waa bilaabaya. Anigu teeda waa anigu inaan haddaay bilaabay, laakiin dhib malahana ku soco.
Horta niyow, Horta falanqadu waa falanqa aad u fara badan oo one hour, laakiin waa soo gaabinaya maadaama su-aalahaasaan horta ka jawaabaya. Horta tubaraacaasi toos wuxuu ugu socdaa Garaad Jaamac.
Waa gar.
Shaki kuma jiro cidda meesha calanku u saaran tahay SSC waa Garaad Jaamac weeye, qof kale ma aha. Qolada leeyahay waa la iman doontaa markay timaadana karinkaa dadka qaar ka boodayaan waa Somaliland. Marka hadalkan waktigan maxaa keenay? Waay waktigan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu hadalkan inuu ku geesoodo oo yidhaahdo wax badan baynu laakiin maanta hadalkan kaash isugu dhiibaynaa oo fartaan isku fiiqaynaa inuu yidhaahdo, maxaa keenay? Su-aalaha la isweydiinaya. Midda kale, waa ayo qofka u shaqeeya dowlad kale, dad kale u shaqeeya? Halka waxaan ka dareemaya Garaad Jaamac baa Puntland u shaqeeya. Anyway, horta falaqada maalintii gala dagaalka uu lahaa Garaad Jaamac, cajalkaa dib ugu noqda. Garaad Jaamac gadaal gadaal buu u guranayaa, wuu ka xun yahay inuu dagaalka iclaamiyo, laakiin waa isdaad raaciyey markii wixii iyo halgankii iyo bla bla. Iminka maxaa keenay marka inuu true colorkiisa soo baxo? Waa labaa keenay. Labo waa ninkan la yidhaahdo messageka uu usoo dhiibay Xasan ninka la yidhahdo Xamse, oo dee Xasan ma ilaawo Garaad Jaamac arrimi uu ku sameeyey markii Muqdisho la tagay, inuu Soomaalida oo dhan tusay inuu taladii Soomaalida afduubay, inuu waxeeyey. Marka inuu Xamse la yimaado, anigu wallahi Xamse isagoo aan tagin ayaan waxaan sii iri, Xamse meeshaa wuxuu u tegayaa maxaabiis iyo maxaabiis sida loo sii daayo, wax kale meeshaa uma tegaya. Laakiin wuxuu ku darsaday arrintan Garaad Jaamac iyo Garaad Ismaaciilna inuu ka shaqeeyey oo uu leeyahay waxaba in hortaaganta idinkii baaba isdiidan maamulka. Ma runbaa waxaanu arrin kale uu inoo sheegay. Arrinta kale waxa weeye, warqad baa intana loo keenay garaadadeedii, waxaa la yidhi haddaad rabtaan ictiraaf waa inaad Sanaag sheegataan saasa. Marka isku xidh ninkan fanaanka ah oo durbaanada tuman jira ku-xigeenka ah, maalintii caleemasaarka bal hadalkiisii dhegaysta: waxaa laynaga soo tashkiiliyey Xamar, waxaa laynaga soo tashkiiliyey Xamar. Kana muxuu yidhi? Koromkaa la isku buuxsadaa, kooramka waa saxoo. Garaad inama jooga, Suldaan Siciid inama ogola, garaadkii Dubays inama ogola, laakiin hartigu kooramku iska buuxsadaayo inagoo aan Sanaag haysan, maadaama Xasan Sheekh waxaan inoo sheegay oo yidhi waana inagu ictiraafayaa, waa inaynu iska sheeganaa oo mataqaanaa waa inaynu kale. Laakiin ma runbaa Xasan ma ictiraafay maamulka? Maya, ma ictiraafin. Maxaa u daliila? Maalintii dhaweytuu baarlamaanka hor fadhiyey, Puntland buu u hambaliyey oo ka hadlay. Wuxuu ka hadlay Somaliland ma soo qaadin. Bal Waqooyi Bari ma wataanidee, bal Waqooyi Bari ma waxay ile ninkan Xamza markii Puntland wixii la arkay ay soo oo miidiyaha ay qabsatay Puntland iyo sharaftii iyo ciidamadii iyo shaqaalihii iyo wixii ay soo ayaa waxa la yidhi bal sidaynu arrintan bal u jeedinaa, bal Xamza meesha iska tag istuur. De waa ujeedaan Xamza suu nimankan wuxuu ku samey inuu yidhi weli barbarad baa tihiin, waad mataqaanaa waad waxaynaysaan 3 sano suga mashaariicdu yani si xun inuu bahdiray ereyo xun. Hadalkan marka Garaad Jaamac wuu socdaa. Garaad Jaamac waxaad ogaataan halka intaasan kaga baxaya. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu ahaa ninkii beneficiarka dhaqaalaha ugu badan, waxa ugu badan Somaliland ka heli jiray, nimankii Jaamaci Door la yiri, nimankii Somaliland empower garaysay siday Dhulbahantaha kale awood ugu maquujiyaan. Waa ayo? Waa reer Mase, waa Fartoon, waa reer Warsame, waa Ina Cambaashe, waa gabadhii tagtay, waa Fahiima. Laynku halkaas ku xiran yahay. Garaadkani muxuu joogay 2 wiig? Wuxuu joogay qoladii Ugaadeenkii baa gorgorinaysay. Wuxuu joogay maxaa la yahdaa, Jigjiga. Waxaan maqlay magdhow buu dalbay. Wuxuu yidhi wixii la dilo oo dhan kunkan uu leeyahay waa dhintay. Anu waxaan maqlay xataa 30 milyan wax adugu magdhow iyo waxbay dalbadeen iyo magaalada in la dhiso. Marka xaqiiqdu waxa weeye oo salka hadalka iyo Garaad Jaamacan uu leeyahay meeshii Salax Dheer baa ku noqonaysaa oo karinkaa ka boodaysaa haddii raggii haddii la yimaado magaalada. Yaa imanaya? Dee dadkii joogi jiray. Waxaan u aqaanaa nin ragga ninka jooga anuun baa joogaya weeye. Anaa Somaliland wax ku ahaa, anaa Somaliland i rabtaa, anaa Somaliland wadata, anaa Somaliland dadkayga awood siisay, anaa Somaliland ciidamada i siisay, anaa Somaliland dhaqaale i siisay, annagaa meeshan sii joog, laakiin idinku ma joogi kartaan oo dee awood ma yeelanaysaan. Marka Garaad Jaamacow waxa weeye karinkaa ka boodaysaa, Garaad Jaamac Garaad Caliyo. Marka absolutely anigu wax badan baan ka qori karaa hadalladaas, laakiin ujeedkaas
Ololo, marka taa su'aalan kaa weydiiyaan mar fiiri. Cidda la leeyahay so macnaha fiiri, horta hadalka horta meesha ku jira waa hadal sarbeeban, laakiin hadalkan markii lasii fiiriyo hal meel buu dhacayaa. Hadalka dhan wuxuu u dhacayaa oo dhinaciisu u socdaa garaadku in meesha tan la rabo in la keeno Somaliland. Macnaha fiiri, biyo urur bay iskugu tagaan. Macnaha falanqada meesha rabaa la soo maray, laakiin ugu dambeyn waxay iskugu tagtaa Somaliland la keeno. Tusaalahaan wuxuu yidhi, fiiri, ereyga ku celcelinaa waxay ahayd waxay raadinayaan sooma aha buu yidhi inay cidi meesha tan timaado. Meesha tan yaa joogi jiray? Fiiri, fiiri, meesha tan yaa joogi jiray? Cidda joogi jirta oo la raadinayo oo la leeyahay hal timaada yaa weye? Dee waa nimana kan ii sheeg Somaliland cidda joogi jirtay, ma garatay?
Cidda karinka cidda markay yimaadaan karinka laga boodi jiray.
Marka arrinta la isku qabta, fiiri ololo, arrinta la isku qabtay markaan ku sheego wada waa mahadsanta saaxib. Arrinta horta la isku qabtay, ninka horta Xamsaa waa tuulaas Caanood yimi. Garaadadu labaa loo kala fadhiyo, garaada kan Qayaad iyo kan Jaamac, ninkan la dhaho garaada kan Garaad Jaamac Garaad Caliyo, garaada noocaasa gaar bay ahaayeenoo nimana kan federaalka ee magaalada Muqdisho joogay iyo Xamse horta way kasoo horjeedeen iyo fikirkoodaba. Nimanna waa nimana kan Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil hogaaminayo. Gruubkii Somaliland ka soo goostay oo ilaa berkaada bele Somaliland ka yimaaday baa waxay u wareegeen dhinaca kan magaalada Muqdisho u wareegay. Laakiin gruubkii xilligaa Laascaanood markii la haysto Somaliland haysata banaanka joogay, ama Saaxdheer ha joogeen ama qurbaha ha joogeen ama meel kale ha joogeen, gruubkii nooca ahaa waa lagaga adkaaday magaalada Laascaanood gudaheeda, oo waxaa kaga adkaaday gruubkii guulwadaynta Somaliland baa waxay kaga adkaadeen gruuba kan kaloo banaanka ka yimi oo diidanaa weligood tala meel kale laga keenay inaan Laascaanood lagu maamulin. Laakiin gruubka meesha qasaya waa gruubka Somaliland oo dhinaca u wareegay. Xamsaa yimaaday, garaadada qayb ka mida waa tuu maalintuu yimaada habeenkeeda uu la kulmay. Arrinta ugu weyn oo meesha laga wada hadlayna waxay ahayd arrinta maxaabiista, oo maxaabiista la isku fahmi waayey. Arrinta maxaabiistay ahayd oo nimankii Somaliland waxay dhaheen annagu haddaanu rabno Maxaabiista waxa in laysku sii daayo laba mid midna ma samaynayno. Waxay diideen inay nimankan dowlad ahaanna ula fariistaan, iyagoo nimankan waqooyi bari ah, iyaguna ay yihiin Somaliland, inay ula fariistaan nimankan way diideen. Qodobka labaad ay diideenna wuxuu ahaa inay ula fariistaan oday dhaqameed wax la dhaho, oo ah oday dhaqameed kasoo jeeda Somaliland ba waxay la fariisteen oday dhaqameed kasoo jeeda waqooyi bari. Taasna way diideen, labadaba way diideen. Maadaama labadaba ay diideen inay ula fariistaan, maxaabiistii la rabo in laysku sii daayo, nimankii ictisaamka ahaana ay Laascaanood tageen oo ku hormareen, kadibna ay tageen magaalada Hargeysa, kadibna Xamse uu yimaaday meesha lijir Laascaanood, garaadadatan uu u tegay qaybtoodna ay ka diideen maxaabiista inay sii daayaan. Horta carqaladda iyo buuqa horta taasaa keentay. Laakiin Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo Firdhiye iyo gruubkiisu, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse iyo raggaa federaalka jooga way isla ogaayeen maxaabiista in la sii daayo. Marka meesha ta waxaa la waa buuq abuurasho, ninkii yaqaan baa yaqaan, waa buuq abuurasho. Waa in dadka la kiciyo, waa in dadka wax kale laga dhaadhiciyo, waa in dadka gruuba kan loo tusa inay yihiin gruub ilaa berkaan bele dowladnimada kasoo horjeeda, waa in below dhan loo tusaa baa la rabaa. Garaad Jaamacan hadda Laascaanood maba jooga, wuxuu jiraa Nairobi, waada joogaayo Kenya buu ku maqan yahaba, ma garatay? Oo waxa lala raadinaya horta nimanka waa intaa. Waxa ku soo haray garaada kan horta muxuu raadinaya? Garaad Jaamac muxuu raadinaya horta? Meesha tan saansaan waxaa muuqata wadadii lagu keeni lahaa Somaliland dadka in loo raadiyo. Somaliland inay iska timaado Laascaanood ay qabsato dee marna ma dhici karto, oo buuq iyo dagaal baa dhalanaya. Laakiin waxaa la rabaa in garaadadu iyagu dhexdooda isdagaalaan, ilaahu beerka aadan beenland buuq isku furaan, hebel baa waxa kasoo horjeeda la dhaho, bababa buuq uu bilaamo, halkan laga dhaco, halkan laga dhaco, halkan laga dhaco. Ulajeedada dhanna ay tahay in Somaliland si tartiiba intii loo soo kaxeeyo kadibna la keeno magaalada Laascaanood. Garaadku wuxuu caddeeyey oo kale, wuxuu yidhi haddii buu yidhi ay cidi timaado, ciddii carari jirtaba cararaysa. Su-aal baa meesha taal. 2007-dii markuu Garaad Jaamac Garaad Cali Laascaanood uu ka tegey, garaadka guud ee Dhulbaanta markuu Laascaanood uu ka tegey, ciddii timaaday ahayd ma dowlad federaal baa timaada mise Puntland baa timi? Taa laftigeeda waxaa ku caddaynaysaa in meesha tan loo baahanya in Somaliland la keeno. Wuxuu leeyahay mina ciddii carari jirtaba cararaysa oo karmaha kasii daadegaysa. Yuu ula jeeda? Waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo Saaxdheer 15 sano fadhiyey. Mina wuxuu leeyahay marka hadday cidi timaado, ninka cararaya waa adige, ee anugu nimananka waaba isnaqaanayo, nimanaan isku dhaqanayo, anugu aan la soo shaqeeyo 15 sano aan wax isla soo dhisnay bay ahaayeen oo aanu isnaqaan. Marka adiga baa sas ka qabo, adigaa cararaya, laakiin anigu waa sii joogayaayo, dhib aday kuu noqonaysaayo, adaa dayacay maye. Ereygaas horta ula jeedaa niyo. Marka meesha tan dhibaatada ugu weyn oo ka jirta oo laysku haysto oo dhinac iyo dhinac loo dhaafi lahayo waa arrinta maxaabiista wey. Maxaabiistaas aad layskugu haystaa oo magaalada Laascaanood dhibtaasa ka taagan. Marka bal soo dhowow, nabadoon baa wuxuu joogaa Laascaanood joogaa.
Anaa joogay.
Dhal udugay, badhal udugay. Falaqada waxaan ka kala dhigaya inaad gobolada sida gobolada baa idinku kala qaybinaya.
Bes bes, ma baa sii deganaya hay inaadeer.
May beer dilacshow, kelmadaanaa ka jawaabaya, wallaahi waan kugu raacsanahay ee kelmadaanaa ka jawaabaye daqiiqadaha haysaa haddaad rabto haddii
Inaan may daqad ku saari maya, inaad hadalka qaado, daqad ku saari maya hadalkan. Maxay kula tahay maadaama aduu nin Dhulbaanta aad tahay?
Ha.